Filimkani waxa uu ku saabsan yahay maraaxiishii kala duwanaa ee uu soo maray Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo bilowgii hirgelinta baanka kadib la soo noqoshadii madax banaanida Somaliland. Baanka Somaliland waa hay-ad dastuuriya oo ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan ee iskeed isu maamusha. Waxaanu ka mas-uul yahay ilaalinta qiimaha, fayaqabka, daabacaadda lacagta qaranka, maamulidda bangiyada kale ee dalka ka jira iyo dhammaan hay-adaha maaliyadeed. Waxaana lagu yeedhaa baanka bangiyada. Waxaa si rasmiya baanka dhexe shaqadiisa ay u bilaabantay bishii Juun 1991-kii, xilligaasi oo ku beegnayd la soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland. Waxaa dalka ka jiray xaalado amni xumo, wax kastaana way adkaayeen. Dumintu way hawl yar tahay, laakiin dhisiddu ma sahlanaa. Waxaa xor ahaa qoriga. Waxaa si baahsan ugu sugnaa goob kasta iyo baraha kantaroolada maleeshiyaadkii SNM oo si xora u samaynayay waxa ay rabaan. Sidaa darteed unkidda hay-ad lacageed caqabadaha ka hor imanayay waa kuwo la dareemi karo.
Ciidankaasi ayaa ilaalin jiray baanka, mana jirin haba yaraatee, maxaan idhahdaa, cid kusoo xadgudbaysay. Hal mar ayaa lagu soo xadgudbay, halkaa marna waxaa lanaga dhaawacay inan ka mid a ciidankii ilaalinayey baanka.
Bilowga aasaaska dee wax documents oo lagu shaqeeyaana may jirin, qalab iyo alaab, equipments meeshan iminka dee quruxda iyo casriga iyo may jirin. Waxaa laga bilaabay tape. Tape baa wax lagu qorayey. Isgaadhsiintu waxay ahayd fooniyaha halow halowda, oo masalan markaad Berbere lala hadlayo, qaababka documentska lagu sameynayay marka waa laysu yeedhin jiray. Dabeetana boosaha iyo waxaan la isugu dirayaana inta la uruuriyo muddo 8, 9, 7 cisho ilaa 10 cisho ayaa mar la wada qaadi jiray. Dabeetana sidaasaa isgaadhsiintu ku socon jirtay. Xagga isgaadhsiintu xaaladeedu waxyaaba noocaasa bay ahayd. Marka la eego xagga amniga, dee waxaa jiray marka lacag la isu transfer garaynayo, dee cash halkan laga qaadayo ama Berber laga soo qaadayo halkan la keenayo, dee xaggii amniga laftiisa controllo badan baa jiray, oo waxaa laga yaabaa ilaa shan, lix, toddoba isbaaro oo xaggaa amniga lafteeda dee waaye adag oo ayay soo marto laga eegayo. Marka waxa weeye waxyaabaha kale aan xasuusto haddii aan eego, waxaa ka mid a iminka baananka qaar baa dee technical lagu furay.
Dee shaqadii waanu iska bilaabnay, voluntary baanu iska ahayn, wax mushaharina maba jirin oo maarata meesha lagu qaadanayaa. Marka xisaabihii ugu horreeyey ee aan furay waxaa ka mid ahaa dowladda hoose iyo wakaaladda biyaha, labadaasaa lacag keeni jiray. Markaan waxoogaa joognay ee aanu ayaa waxaanu ka fikiray sidii aanu commission uga qaadi lahayn wakaaladda biyaha iyo maxay ahayday dowladda hoose. 2% baanu markaa ka qaadnay. Intii baan mushahar ka dhigan jirnay oo bishii waxay noqon jirtay 40,000 bay noo noqon jirtay.
Shaqada baanka Somaliland waxay hana qaaday 1994-kii, kadib markii baanka loo sameeyey xeer sharci oo ah kan hadda uu ku dhisan yahay. Xeerkaasi waxaa ansixiyey bishii Juulaay 1994-kii golihii wakiilada ee xilligaasi. Dowladdii Allaha u naxariistee Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay soo daabacday noodhkii ugu horeeyey ee lacagta shilinka Somaliland, taasoo lagu bedelay lacagtii Soomaaliya ee wakhtigaa shaqaynaysay.
Muddo aan u qabanay bishan aakhirkeeda, January aakhirkeeda ayay ku eg tahay intii aan u qabanay inay socoto, waayo lacagaynu lacagtan lacagtii hore lacagaynu inagu lahayn ma aha. Marka bedelkeedu waa dee ilaa lacagtii Soomaaliya oo dhan lahaan jirtay ma wada bedeli karo. Marka dadkeenii reer Somaliland bishan aakhirkeeda ugu siman tahay waktigii loo bedeli lahaa, waa inay keenaan oo bedeshaan intaa.
Markii lacagtaas timi ayaa waxaa la yidhi, Maxamed Xaaji Ibraahim waan xusuustaa, ayaa yidhi: "Waxaan u baahanahay shaqaalihii baanan ka shaqayn jiray, waayo dad cusub hadda ma tababari karo, markaa kuwii hore u yiqiin horta hala howlgeliyo." Dabadeedna inteedii magaalada joogtay iyo wixii gobollada joogayba waanu isugu nimi halkan. Waxaana laga qaaday markaa imtixaan, macnaha in lagu hubinayo unu qofkani inuu dee shaqaale ahaan jiray.
Sarifku markaa wuxuu ahaa halka dollar 50 shilin. Waxaan garanayaa anagoo 50,000 oo Somaliland kusoo bedelay $1,000. 500,000 ee Somalilandkiina waxay noqonaysay $10,000. Laamaha furnaa waxay ahaayeen laanta Hargeysa, laanta Gabiley, laanta Boorama iyo laanta Berbera.
Ahmiyadda baanka dhexe uu leeyahay markay noqoto guud ahaan dhaqaalaha dalka iyo xasiloonidiisa waxa weeye waa inuu ilaaliyo shilinka Somaliland. Bangi dhexe oo kasta oo adduunka ka furani hal ujeedo oo muhiim oo asaasi ah ayaa bangiyada dhexe loo abuuraa, oo ah in xasiloonida ascaarta la ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa qofka caadiga inuu isweydiiyo maxaa loo ilaalinaya xasiloonida ascaarta. Ascaarta xasiloonideeda ujeedada ugu weyne loo ilaalinaya waxa weeye in qofkii bini-aadanka ahaa ee ganacsanayay ama wax soo saarayay ee dhaqaalihii ku socday activitygiisa ama hawshiisa iyo shaqadiisa, in subaxa wuxuu ku xisaabtamayo uu kusoo kaco, yani caawa inuu ku seexdaa ascaartu berrito halka ay ahaanayso. Markaa waa inuu qofku sii fili karo, sii saadaalin karo inay ascaartu aanay berri isbedelayn, si uu maanta usii qorshaysto wixii uu magaranaysaa hawlihii uu kaga qayb qaadan lahaa dhaqaalaha guud ee dalka. Marka innaga markaad eegto, haddaynu historyga ama taarikhaynu dib ugu yaro noqono, shilinka Somaliland waxaa la hirgeliyey 1994-kii, dabeeqada 94-kii. Dalku wuxuu galay berigaa dagaal sokeeye ayaanu galnay. Waa kii deetana sixirkii horta markii koowaad waxaa qiimo dhacay shilinkii, deetana waxa yimi, maxaan ku dhahdaye, duruuf dhaqaale oo adag oo dalku galay, oo iska daa berriye saaka wuxuu ku bilowday kumuu xidhmayn sarifku. Marka ascaartu way baaxadegaysay. Waa tii deetana cumladii iyo duruufaynu gallay dhaqaale. Hataa hudheelka waa kii yidhi, hudheeladii yidhaaheen markii ay bariiskii iyo ka iibinayeen dadkii qadadii cashadii, ma kii waran haddaanu kaa iibinaa mise kii caadiga, laba sicir oo Cali Maxamed Waran Cadde berigaa wasiirka ganacsiga ahaa ay ugu magac dareen. Marka muhiimadda weyn ee uu baanka dhexe leeyahay waxa weeye inay ascaartu deganaato.
Wax shaqaynayay Berbera iyo kanaa jiray. Laantaa koobaad baa ku xigtay, laanta koobaada khayryada ku xigta ayaa ku xigto, mushaharka shaqaalaha iyo ayaa la dhigi jiray. Marka dee maantana waa taasoo baanan badan baa furan. Maanta meelaan baanka Somaliland ka furnayn Somaliland ma jiro.
Baanka dhexe wuxuu u taagan yahay waa amba howlihiisa ugu muhiimsan ka mid ah siyaasadda lacagta, waxaa la yidhaha monetary policy-ga. Waxa uu qaabilsan yahay xasilinta suuqa ama market stabilizationka. Wuxuu qaabilsan yahay bangiga dhexe amba howlihiisa shaqo ka mid ah soo saaridda lacagta Somaliland, dejinta sarifka lacagaha, lacagta Somaliland, lacagaha qalaad. Wuxuu qaabilsan yahay korjoogteynta bangiyada kale iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay ee Jamhuuriyadda Somaliland ka jira. Waxaa kaluu qaabilsan yahay uu mas-uul ka yahay waxaa la yidhaaho bixinta qarashaadka iyo adeegyada kala duwan ee lacageed ee dowladda amba government paymentska. Baanka dhexe runtii waxaynu odhan karnaa waxa weeye waa baanka bangiyada. Maraaxil kala duwan ayuu bangigu soo maray muddadaa uu jiray amba Jamhuuriyadda Somaliland ba ay jirtay ee 30-ka sano dhaafaysa. Haddaynu dib u yaro milicsano heerarkii kala duwanaayuu baanku soo maray, runtii waxa uu ka mid yahay dib u dhiskii qaranka hay-adihii doorka weyn ka qaatay, la-aantiina runtii waxba inooma hirgaleen. Ilaahay ha u naxariisto haldooryadii amba halyeeyadii baanka howlwadeedana ka ahaa, amba madax ha noqdaan amba shaqaale waktigooda u huray. Markii ciidamada la qarameynayay, haddaan baanku jirin ciidamada qarameyntoodu inoomay suura gasha, waayo hadday mushaharkooda tahay iyo hadday taakuleyntooda tahayba baanka dhexe ayaa qeyb weyn ka ahaa. Waxaynu soo gaadhnay marxalad dhexe oo runtii aynu odhan karno waxa weeye markaa dib u hanaqaadkii baanka dhexe si uu u guto waajibaadka qaran ee saaran uu dib u hananayay, oo ah doorkii labaad amba marxaladii labaad ee baanka dhexe.
Oo noqonaysa dib u furidda xarumihii gobollada amba lixda gobol ee waaweyn iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee matalan Saylac iyo Caynabo iyo ay ka mid yihiin, iyo lixda caasimadood ee ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Gabiilayo iyadu ahaydba halkii xudunta u ahayd bilowga marka caasimadda laga tago ee baanka dhexe uu ka hana qaado. Runtii marxaladda labaad waa markii lacagta Somaliland ay ku wada fidaysay Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada barigana laga bedelayay lacagtii giibaarta, oo runtii aan marka hore ka shaqayn jirin gobollada bariga. Marxaladdaasi waa marxalad labaad oo iyada laftigeeda notiska amba lacagaha Somaliland ay ku soo korodhay notes cusub oo ay ka mid yihiin 1000-ka iyo 5000, oo runtii baahiyaha loo qabo darteed markii hore 500-ka ugu weynaa. Waxa weeye marka marxaladda labaad ayaan odhan karaa weeye ee bangigu uu runtii iyadana sida fiican uu u shaqeeyey isaga oo adeegyadiisii kale gudanaya. Marxaladda labaad waa markii xeerkii bangiga Parliamentary Acting dib loo eegay ee dib loo sameeyey. Xeerkan iminka aynu ku shaqeyno ayaa la bilaabay 2012-kii ayaa Somaliland Bank Acting ayaa la sameeyey. Xeerkaa markii la sameeyey ayaa isla waktigaa waxaa kaloo la sameeyey xeerka bangiyada islaamiga ah ee gaarka loo leeyahay. Runtii marxaladaasi markaa waxay keentay in bangiyo private ay dalka ka aasaasmaan oo baanka dhexe uu license siiyo. Markii hore waxaa jiray hay-adaheena maaliyadeed ee bangigu markaa jiray waxay ahaayeen xawaaladaha unbaa jiri jiray, iyadoo xawaaladaha laftigoodu ayna markaa xeer ayna lahayn. Lakiin marxaladda labaad xeerarka waa marxaladii xagga shuruucda runtii ay hana qaadayeen, oo xeerkaa bangiga dhexe, xeerkii bangiyada gaarka loo leeyahay, xeerkii xawaaladaha iyo xeerkii maydhaanka lacagaha amba Anti Money Laundering Act, oo iyagu labadaa xeer ee dambana ay ahaayeen 2019-kii. Runtii marxaladahaasi waa marxaladihii markaa sectorkan bankinka amba nidaamkeena bankinga uu dalka ku xoogeystay, bangiyo dhowrahoo ilaa afarina ay kusoo kordheen, microfinance-ka shirkadaha yaryar ee bixiya maalgashigana ay kusoo kordheen, xawaaladuhuna iyagu runtii dib isku sii casriyeeyeen.
Baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo fulinaya siyaasadda qaranka iyo qorshaha xukuumadda ee la xidhiidha xakamaynta sarifka iyo la dagaalanka sicir kororka, waxa uu qaaday tallaabooyin wax ku ool oo wax ka taray dhanka dhaqaalaha iyo nolosha guud ee bulshada. Tallaabooyinka waxaa ka mid ahaa: waxaa lagu guulaystay in kor loo qaado qiimaha shilinka Somaliland 21% marka la barbar dhigo qiimaha doolarka Maraykanka. Kor u kaca qiimaha shilinku waxa uu si toosa u anfacay nolosha danyarta iyo bulshada dakhligooda ku hela shilinka Somaliland, sida ciidamada qaranka, shaqaalaha dowladda, xoolo dhaqatada, beeralayda, kalluumaysatada iyo muruqmaalka.
Imanka waxaan isleeyahay waaxo badan baa baanka soo kordhay. Waaxaha badan ee soo kordhay mathalan waxaa kamid ah waaxda siyaasadda lacagta oo aan hore u jiri jirin, waaxda waxa weeyaan FIU da. Soomaaliya waxaynu ku tarjumnaa waaxda FIU da, waxay Soomaaliya ku noqonaysaa waaxda dabagalka in yani laga hortago falalka lidka ku ah dhaqaalaha, mathalan meedhaamadii lacagahu ay ka mid tahay, maalgelinta argagixisadu ay ka mid tahay. Waaxda marka hore baanku mu lahayn, imika uu leeyahay. Waxaa jirta imika mathalan markii aad halkan soo gashan aan eegeynay oo ah waaxda kormeerka baananka, oo baanankan privateka loo leeyahay ee ganacsiga, oo imika afar baan ay ka furan yihiin, qaar kalena ay soo socdaan. Waxa imika waa shan, cafwan, waa shan bangi. Kii ugu dambeeyey maalin dhaweyd baa liisanka la siiyey. Waxaad moodaa waaxdaasina iyana waxay dabagelaysaa, waxay eegeysaa in baanankii ay u qalmaan oo ay bid qabaan, u qalmaan in dhitadii dadkana ay qabtaan. Marka in fact marka aad si waaqiciya markaad u eegto, baanka dhexe hawlihiisu way kasii badanayaan sidan uu imika yahay, inkastoo ay dhibaatooyin badan ina haystaan oo mathalan xaggii xidhiirkii dabadda weli caqabadaha naga haysta. Laakiin taasina markeedun baynu imani inaynu xalino, haddii laha yidhaa aynu Aynu way out helno, laakiin inta ka horeysa tii gudaha aad buu baanku uga warhaya. Haddaan tusaale usoo qaado, matalan imika waxaa qof kastoo muwaadina waxaa usoo dhaca ama Somaliland jooga fariin baa usoo dhacda sarifka heerku marayo. Marka dadka way ku xisaabtamaan sarifkaasi. Faa'iidooyinku keena waxaa ka mid ah in matalan inagan imika mobile money waxaan ama lacagtan telefoonada gacanta ku jirta aad bay u badantay qiimo ahaan iyo cadad ahaanba. Deetana nambarada Zaadka iyo eDahabka ku jira ee la sarifanayo, sarifkaa baanka mid aan ahayn ma gelin karaan. Matalan haddaad imanka doonaysa inaad mobilkaaga lacag ka sarifato, waa in maanta intuu marayo uu kugu sarifaa. Labadii gacmood ee kala duwanaa, iibsigii iyo iibintii, waa 8500 iyo 8600. Waxaa ka duwan suuqa kuma dhaqmi karo. Marka taasi waxay qayb ka noqonaysaa ilaalintii danihii, ma garanaysaa, muwaadiniinta, oo muwaadinkiina aan la dhicin in sicir aanu ogeyn aan wax lagaga iibin, in dhankii kale qofkii sariflaha ahaa ee isna muwaadinka ahaa xaqa u lahaa inuu macaashana uu helo space uu ku macaash ku samayn karo. Marka inay win win noqoto, yani qofkii, exactly, muwaadinkii, maxaan ku rahdaye, noloshiisa raadsanayna in uu ogaado sarifka uu wax ku helaya inuu yahay mid saxa, dhankii kalena muwaadinkii sariflaha ahaa ee isaguna wax iibinayay ee suuqa u yimi inuu isna macaashaana inuu macaash xalaala oo la ogyahay isna uu macaasho. Marka halkaasi berigii hore may jiri jirin, iminkaynu soo kordhinay. Marka gradually waynu mar kastoo waynu dhaqaalehenu sii kordho, technolojiyadu ay sii korodho, kaalinta baankuna way sii kordhaysaa.
Taatikada maaliyadeed ee uu baanku qaatay waxay ahayd nidaam ka mid ah hanaanka dhaqaale ee lagula macaamilo sariflayaasha. Hanaankaasi waxaa la yidhahdaa hanaanka sabaynta cumladda wareegta, waana hanaan uu bangiga dhexe goynayo heer sarifeedka sayladaha, waxaanu u jaangoynayaa qiimo xadidan kaasoo leh sihir xad sare iyo xad hoose oo aan laga gudbi karin. Baanka dhexe ee Somaliland ayaa qiimahaasi waxau ku ciyaarsiinayaa qiimaha sixirka sarifka, isagoo eegaya xaaladda iyo xaajada dhaqaale ee dalka. Arrintani ma ahayn mid sahlan bilowgii, waa mid dhaqaale badan ay ku bixisay dowladda Somaliland oo faraha la galay kaydka maaliyadeed ee dalka, waana tallaabada keliya ee lagu xasilin karayay in dowladdu ay u dhaadhacdo xaaladda sarifka iyo sayladaha, kaasoo shaqaynaya sanadkii shanaad.
Marxaladda saddexaad oo marxaladda runtii aynu iminka marana ah oo ah waktigii stabilizationka, waxaa la yidhaha market stabilizationka, ama baanka dhexe inuu maamulo sarifka lacagta iyo xasilinta suuqa, uu door aada iyo aada u laxaadle uu ka qaatay. Waxaa jirtay aduu soo bilaabmay 2016-kii, laakiin si fiican u hana qaaday 2017-kii, in uu inagu yimid sicir bararkii inagu yimid, lacagta Somaliland ay waxoogaa hoos u dhacday. Si marxaladdaa looga gudbo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray wareegto ah in wixii $100 ka yar shilinka Somaliland lagu isticmaalo, halka markii hore mobile moneygu isagoo door weyn horumarka ka qaatay, haddana aynu noqono wax la yidhaaho dollarization, oo wax kastoo iibsiya marka kabaa la baalashaynayo aynu dollar ku baalashayn jirnay, ayaa si lacagteena kor loogu qaado qiimaheeda loona xasiliyo sarifka iyo exchange-ka maalinba nooca ah, ayaa waxaa lasoo saaray wareegtooyin kala duwan iyo guddiyo qaran oo madaxweynuhu markaa sameeyey. Ayaa waxaa markaa dhaqan galay wareegtadii ahayd in wixii 100 ka yar aan Somaliland shilling waxaan hayn lagu isticmaalin, aan dollar lagu isticmaalin, hadday tahay in laba qof isku dirayaan iyo hadday tahay wax iibsi. Runtii waxaan odhan karaa marxaladaasi markaa waxay keentay inuu shilinka Somaliland awood yeesho, waayo demandkiisiibaa badanaya oo waxbaa lagu iibsanaya. Marka halkaa marxaladii sicir bararka lagaga baxayay, lagu xakameynayay, iyo sarif bararka labada isbarkanaa oo runtii dhaqaalaheena hoos u dhigay. Waxyaabaha kale runtii waqtiyada baanka dhexe runtii doorkiisa uu aada uga qaato waxaa ka mid ah inuu habeeyo suuqa sarifka, oo waxa weeye sarifku markii hore muu habaysnayn. Ganacsatada ka ganacsada sarifka oo suuqa dhexe fadhiista ayaa goyn jiray subaxii sarifka wuxuu markaa noqonayo dollarku inta uu ka marayo shilinka Somaliland. Marka waxaa laga yaabaa in Marba cidi goyn jirtay oo ayna wax isku halayne ayna jiri jirin. Laakiin bangiga dhexe runtii markii uu gacanta ku dhigay, isagoo la kaashanaya hay-adaha kala duwan ay khusayso, sida ganacsatada ka ganacsada sarifka, shirkadaha mobile moneyga iyo hay-adaha kale dowladda ee runtii khuseysaba, ayaa halkaa waxaa xasilay markaa oo sugmay in rate saxa banka dhexe uu soo saaro, sida sharciguna uu dhigayo runtii, oo mandatekiisa ka mid ah, oo subax walba wixii markaa lagu sarifayo lasoo saaro. Waxyaabaha kale runtii bankiga dhexe uu door weyn ka qaatay waxaa ka mid ah si loo ilaaliyo suuqa shilinka Somaliland rabtigiisa looga ilaaliyo inuu hoos u dhac ku yimaado, inuu qaabeeyo suuqa sarifka oo runtii uu laysamo siiyo dadka exchange-ka ka shaqaysanaya ama sarifka ka shaqaysta, guddiyada ay leeyihiinna dib u habeeyo, wada shaqayn fiicanna runtii ay ka dhexayso ilaa aan ay naga dhexayso. Waxaa kaloo iyadana runtii door weyn ka qaatay oo shirkadaha mobile moneyga amba lacagaha electroniga ah runtii bixiya adeegyada ayaa iyaga laftigooda waxay keeneen curin cusub oo ah in lagu dhex sarifan karo mobileska lacagaha oo exchange-ku electronically u dhici karo.
Baanka Somaliland waxa uu ikhtiraacay adeega e banking, kaasi oo ah hab casriya u ogolaanaya ganacsatada iyo macaamiisha kale ee baanka isticmaala in ay lacag ka wareejiyaan xisaabtooda una wareejiyaan xisaab kale. Sidoo kale adeegaasi waxa uu anfacay shaqaalaha dowladda oo dhammaantood ku hela mushaharka. Baanka Somaliland waxa uu soo kordhiyey waaxo muhiim u ah shaqadiisa oo aan hore uga jirin. Waaxda la socodka dhaqdhaqaaqa lacagaha kala duwan ee sida qaldan la isugu gudbiyo ayaa ka mida waxahaasi.
Waaxdan waxay ka shaqaysaa ka hortagga maydhaanka lacagaha iyo maalgelinta argagixisada iyo dembiyada la xidhiidha maydhaanka lacagaha iyo maalgelinta argagixisada. Waaxdu waxay u xil saaran tahay ama ujeedadeeda guud ay tahay inay ka hortagto dembiyada ka dhasha maydhaanka lacagaha iyo maalgelinta argagixisada. Maydhaanka lacaguhu waxa weeye in la xalaaleeyo ama xalaal laga dhigo lacagaha aan sourcekooda aanu marka hore xalaal ahayn oo aanu ahayn source maaragtay saxa aan ka iman, marka dambena la geliyo amaba lagu isticmaalo hay-adaha maaliyadeed ee dalka. Ujeeddada ugu weyn markii la aasaasay waaxdan waxay ka dhalatay xeer lamber 98 87 2019-ka oo la yidhaahdo xeerka ka hortagga maydhaanka lacagaha iyo maalgelinta argagixisada. Waa waax ka mida waaxaha maaragtay qaab dhismeedka bangiga ku jirta oo ah waax sina u madax bannaan sina uga tirsan bangiga dhexe. Waaxdu waxay ku aasaasan tahay xeer lamber 87 2019-ka oo ay baarlamanka Somaliland ansixiyeen, madaxweynuhuna saxeexay.
Baanka dhexe ee Somaliland horumarka uu ku tallaabsaday waxaa ka markhaati kacaya martiqaadyada shirarka caalamiga ah oo ka dhalatay qiimeyn in muddaha soo socotay kuna aadan in baanku buuxin karo shuruudaha ka mid ahaanshaha ururada maaliyadeed ee caalamka, taasoo sabab u ahayd in guddoomiyaha baanka Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir uu ka qayb galo shir ay soo qabanqaabiyeen baanka dhexe ee dalka Baxrayn, hay-adda AAOFI iyo Baanka Horumarinta Islaamka.
The next MOU will be signed between AAOIFI and Central Bank of Somaliland.
Shirkaasi oo ahaa kii 17aad ee hay-adda AAOFI oo ay ku midaysan yihiin hay-adaha maaliyadeed ee in ka badan 45 waddan, kana qayb galeen ergo ka badan 500, waxaa lagu qabtay xarunta dalka Baxrayn ee magaalada Manama. Baanka Somaliland waxa uu hirgeliyey xarumaha laamaha bangiyada ee gobolada Sool, Salal.
Ilaahay ku abuuray taariikho badanna u soo joogtay. Waxaa tusaale inoogu filan oo keliya magaaladani waxay nasiib u heshay inuu ku dhashay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Soomaaliya dhan nafkiisa.
Sidoo kale waxaa degmada Wajaale laga fuliyey dhismaha xarun cusub oo bangi. Dhammaan xarumahaasi waa kuwo cusub oo lasoo kordhiyey muddadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada dalka gacanta ku hayay.
Qiimo weyn gaaray leedahay degmada Wajaale. Waxaa laga yaabaa kelmadaha lagu celceshay mashaariic intaa lega laga fuliyey Wajaale inay meelaha qaarkood dadku ay isidhahdaan meesha maxaa loogu tuulay oo maqiyaas la-aan baa yaa maaragtay loo geliyey maalkaasi. Ummadda reer Somaliland waxaanu sheegaynaa inay Wajaale cid gaari lahayn, sababtoo qof ganacsada oo Somaliland oo aan ka maqani Wajaale ma jiro.
Baanka Dhexe ee Somaliland oo fulinaya siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha dalku waxa uu fidiyey mashruucyo kala duwan oo horumarin iyo maalgelin lacageed. Mashaariicda waxaa ka mid ah dayactirka biriijyada Burco, dib u cusboonaysiin lagu sameeyey madbacadda qaranka ee Somaliland, qalab casriya oo loo soo iibiyey wasaaradda isgaadhsiinta, dayactir iyo qalabayn lagu sameeyey wakaaladda biyaha Burco, gaadiid iyo qalabayn loo fidiyey hay-adda debdemiska qaranka, barnaamijka shaqo qaran iyo mashaariic kale oo halbowlo waa dhaqaalaha dalka. Maalgelinta baanku sameeyey waxay ka dhigan tahay in markii ugu horreysay taariikhda Somaliland uu Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu mashaariic maalgeliyo.
Barnaamij weeyaan tirgalay hafiya shaqa qaran bulshooy. Hebel waa laga gudbo hagtii qalinka bedelay.
Dhiga cusub waa taa la helay uu heegana qaranka jecel.
Higsiga himilada lahay dhabbuu dhabbuu noqday horumarkii.
Wixii
Tacablo qura hooban hooban midha laga guntaa.
Mudane madaxweyne, waxaynu joognaa xaruntii baanka dhexe ee cusbayd ee gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Caynabo, iyada oo ay ku dhisantay siyaasadda aada nagu hogaaminayso ee ah horumarka dhaqaalaha, horumarka iyo ballaadhinta hay-adaha dowladda. Waa mid ka mid ah oo ka mid a mashaariicda badan ee, mudane madaxweyne, waxna aada fulisay dowladdaadu, waxna imika xadhigga jarkooda aada u socoto. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, waa hay-adda u qaabilsan qaranka kobcinta dhaqaalaha qaranka. 5-tii sano ee aada xilka haysay, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland horumarku sameeyey 25-kii sano ma samayn. Waxyaabaha aynu ka xusi karno shantaas sano ee aad xilka haysay, mudane madaxweyne, horumarka uu baanka dhexe sameeyey waxaa ka mid ah oo halbowle u ah oo siyaasadda baanka dhexe ka mid ah xasilinta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. 2017-kii wuxuu marayay sarifka shilinka Jamhuuriyadda Somaliland 10,500 halka dollar. Siyaasaddii wareegtadii ugu horreysay eed soo saartay ee ahayd wixii $100 ka yar in lagu isticmaalo shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, dhaqangalkeedii banka dhexe iyo hay-adaha la shaqeeya ay fuliyeen, wuxuu shantaas sano shilinka Somaliland uu ahaa 8,500 oo aanu dhinacna u dhaafin. Waxay taasi kutusaysaa xasilinta dhaqaalaha shilinka guud ahaan, hadday tahay shilinka Somaliland iyo hadday tahay dhaqaalaha, iyada oo muddadaa aynu la soo derisnay kacaankuf badan oo caalamka oo dhan ahaa, oo COVID-19-ka uu ka mid ahaa, oo adduunka sicir bararka iyo duruufaha dhaqaale ka jira ay ka mid tahay. Haddana, mudane madaxweyne, annagoo fulinayna siyaasaddaada togan eed nagu hagayso ee ah kobcinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku ilaalinay inaanu sarifku isbedelin oo uu sugnaado. Waxyaabaha kale baanka dhexe shantaas sano, mudane madaxweyne, uu door weyn ka qaatay oo ka mid ah shaqadu u taagan yahay waa xasilinta hay-adaha maaliyadeed ee baanka dhexe maamulo. Waxyaabaha baanka dhexe shantaas sano, madaxweyne, uu hirgeliyey ee aan hore dalkeenna uga hirgelin waxaa ka mid ah inuu hay-adihii maaliyadeed uu u sameeyey nidaamyo lagula shaqeeyo. Ururka bangiyada private-ka ah baa jira oo guddoomiyahoodii nala fadhiyo, ururka xawaaladaha ayaa jira, ururka sariflayaasha. Intaaba waxay bangiga dhexe kala shaqeeyaan sidii dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland Gaar ahaan hay-adaha maaliyadda u xil saarani ay u noqon lahaayeen hay-ado kobca oo aanu isbebedelin dhaqaalaheenu. Waxyaabaha baanka dhexe intaa uu ku tallaabsaday muddadaa 5ta sano ah, mudane madaxweyne, waxaa ka mid ah hirgelinta xeerarka lafdhabarka u ah dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan hay-adaha maaliyadda. Xeerka maydhaanka lacagta oo 2019kii la hirgeliyey, xeerka xawaaladaha oo 2019kii isna la hirgeliyey. Waxaa iyaguna jira xeerar badan oo lagu maamulayo hay-adaha maaliyadda oo baanka dhexe uu curiyey, oo ka mid ah xeerka isku xidhka amba clearing houseka waxaa la yidhaha bangiyada, xeerka lacagta mobeelada amba electroniga, mobile money regulationska, xeerka macmiilka amba KYC waxa la yidhaaho, iyo xeerka xasilinta dhaqaalaha amba regulationska lagu maamulo suuqa dhaqaalaha. Xeerarkaasi, mudane madaxweyne, waxay lafdhabar u yihiin xasilinta dhaqaalaha. Waxaa soo raaco oo muddadaa 5ta sano ah baanka dhexe uu hirgeliyey amba ka midaba horumarka uu sameeyey guud ahaan, mudane madaxweyne, oo ka turjumaysa siyaasadaada ah kobcinta dhaqaalaha amba dhisidda baanka dhexe, waxaa ka mid ah baanka dhexe inuu qayb ka qaato horumarka qaranka. Lacag gaadhaysa 42 milyan ayuu shantaas sano baanka dhexe ku maalgeliyey hay-adaha dowladda, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay dowladaha hoose iyo hadday tahay wakaaladaha kala duwan sida wakaaladaha biyaha. Taa waxay ku tusaysaa bangiga dhexe inuu awood u leeyahay inuu maal gashado mashaariicda qaran ee la fulinayo, uu sii maalgeliyo, kadibna ay hay-aduhu ay soo celiyaan, halka aynu ka baryi lahayn shisheeye. Baanka dhexe ayaa, mudane madaxweyne, howlaha inoo fuliyey. Waxyaabaha kale baanka dhexe iminka uu kaalin weyn kaga jiro geeska waxaa ka mid ah waxaa la yidhaaho la dagaalanka lacagaha aan sharciga lahayn amba anti money laundryga. Waxa weeye 2019kii markii xeerka la hirgeliyey, baanka dhexe wuxuu hirgeliyey waax u qaabilsan arrimaha oo aan odhan karo regionka waxay ku jirtaa laamaha ugu xooga badan leh amba financial intelligenceka ka shaqeeya, oo runtii hay-adaha kala duwan ee amnigana ay wada shaqayn fiican leeyihiin, hay-adaha maaliyadeedna ay wada shaqayn leeyihiin. Lacag aan ka yarayn 2 bilyan oo US dollar ah ayaanu diiwaangelinaa oo dalka amba ka baxa amba soo gala oo soo mara airportada oo aan marin nidaamyada. Taa macnaheedu waxa weeye waa ilaalinta dhaqdhaqaaqa lacageed ee dalka soo gelaysa iyo ta ka baxaysa, si aynu u sugno dhaqaalaheenna. Waa awoodaha baanka dhexe iminka uu leeyahay. Mudane madaxweyne, waxaan kusoo gebagabaynayaa horumarka baanka dhexe uu ku tallaabsaday waxaa ka mid ah kaabayaasha baanka dhexe uu ku taagan yahay dhisidooda. Xaruntan iminka aynu joognaa qaybka, mudane madaxweyne, ballaadhinta uu isballaadhiyey baanka dhexe. Tii Oodweyne ee adoraad joogtay baa ka mid a ee sanadkii hore la furay. Waxaa ka mid a Wajaale oo iyadana sanadkii hore la furay. Waxaa ka mid a laba laamood oo cusub, labadii xarumood ee Laascaanood iyo Saylac oo iminka dhismahoodii socdo, insha Allahu tacaala sanadkana dhammaystirmaya. Waxaa ka mid ah dib u casriyeynta laamaha kala duwan ee Hargeysa, Berbera, Boorame, Gabiiley iyo Burco oo iyagana dib u habayno badan aanu ku samaynay. Mudane madaxweyne, waxaa horumar inugu filan oo baanka dhexe ku tallaabsaday oo siyaasadaada aada nagu hagaysa ee hogaamineed ay qayb ka tahay in baanka dhexe technologicalina uu maanta marayo halkii ugu sarraysay. 17,000 oo shaqaalaha dowladda ah ayaa akoonna loogu sameeyey moobeeladooda oo mushahaarooyinkoodu ay ugu tagaan iyagoo shaqadoodii iyo guryahoodii jooga, halkaasoo culays badan oo dhaqaale iyo culays badan oo matalan dhaqaalaba iyo mid howleedba uu inagaga yaraaday. Waxay taasi u saamaxday baanka dhexe inuu toos ula xidhiidho shaqaalihii dowladda, dabeetana uu maalgelin ku celiyo oo wixii baahiye ahee daruuri ahee la qaadi karo uu maalgeliyo. Lacag dhowr iyo toban milyana ayaa shaqaalaha dowladda baanka dhexe uu ku maalgeliyey muddadaa, mudane madaxweyne, 2dii sane ee u dambeeyey, oo iyadoo weliba qardil xasanka waxaa la yidhaah lacag aan dulsaar lahayn, amaah aan dulsaar lahayn uu baanka dhexe siiyey.